Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waa duhurnimo Axada, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu xasuuqay duqeymo xalay saqdii dhexe ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma dhabbaa in gaadiidka dagaalka looga burburiyey kooxda Shabaab goobo qaraxyada ay ku diyaarinayeen oo duqeymo lala bartilmaameedsaday? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, xogaha iyo macluumaadka ku aadan duqayntii xalay saqdii dhexe ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo mid ka mida kuraasta baarlamanka maamulka SSC Khaatumo u xiray haweenka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo oo aan wax matalaada ku lahayn 45-ta xildhibaan ee maamulka SSC. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta Garaad Jaamac oo ka dalbaday beelweynta Daarood in ay midoobaan sidii ay u midoobeen Dhulbahanto oo kale. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal hadal uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday in uu la kulmo mucaaradka Soomaaliya, mucaaradka oo weli ka cagajiidaya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan doonaya in mucaaradka kulan ballaaran uu ugu qabto magaalada Muqdisho. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta mucaaradka ka qaybgalaya kulankaasi iyo xilliga la qabanayo, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab culus u diray xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda nidaamka isaga uu hogaamiyo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya macawisleyda beesha Xawaadle oo hakiyey dagaalkii ay kula jireen kooxda Shabaab kadib xilka qaadistii lagu sameeyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sanbaloolshe. Haddaba maxay tahay sababtan xilligan waxa kusoo beegay in macawisleydu ay hoos u dhigaan dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab ee ka socday qaybo badan oo ka mid ah gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan? Macawisleyda beesha Xawaadle waxa ay kaabiga u saarnaayeen in ay gacanta ku dhigaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idinla wadaagi doonaa tabashooyin hore oo jiray iyo xilka qaadistii Sanbaloolshe oo saameyn ku yeelatay howlgalladii macawisleyda beesha Xawaadle ay ka wadeen qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo maanta ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo diyaar garowgii ugu xooganaa xilligan la gelinayo soo dhoweyntiisa, iyo Siciidani iyo Axmed Madoobe oo ka wada hadli doona xaalka siyaasadeeda dalka. Wararkii ugu dambeeyey xogaha aanu helayno iyo halka uu marayo Axmed Madoobe oo markaasi diyaaradda Kismaayo kasoo qaadi doonta ay tegi doonto magaalada Garowe ayaan idinla wadaagi doonaa. Ma dhaba in diyaarad khaasa lagu qaadi doono Axmed Madoobe, mise wuxuu raaci doonaa diyaaradaha rakaabka ah ee caadiga ah ee dadka shacabka ah ay raacaan? Xaggeesa mari doonaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo wararkii ugu dambeeyey haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela wararka iyo macluumaadka mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa lagu laayay duqeyn xalay saqdii dhexe ka dhacday degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta ayaa sidoo kale lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo goob ay ku jireen hubka noocyadiisa kala duwan oo kooxda Shabaab la sheegay in kayd ahaan ay ka dhigteen tan iyo markii ay soo galeen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xalay xasuuqii ugu ballaarnaa ayaa ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii saqdii dhexe ee xalay duqaymo aan loo meeldayin diyaaradaha dagaalka ay ku garaaceen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo lala bartilmaameedsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab lagu qarijiyey dagaalkaasi iyo sidoo kale duqaymaha. Duqaymahan waxaa iska kaashaday ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ee dhinaca cirka ka taageera Soomaaliya. Laba goobood oo ah guryo ay deganaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa la sheegay in lala bartilmaameysaday duqaynta.
Horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in dagaalkaasi ay ku waa duqeymahaasi ay ku nafwaayeen, halka gaadiid dagaal oo aan tiradiisa la cayiminna halkaasi lagu gubay iyo hubkii saarnaa intaba. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafayba dhaqdhaqaaqyo xoogan waxa ay ka wadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana markii labaad oo duqeyn xiriir ah kooxda Shabaab looga dilayo horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda iyo sidoo kalena looga gubayo gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku keydinayeen meel ka mid ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda degmada Aadan Yabaal saaka waa ay degan tahay marka laga reebo duqeymaha lala bartilmaameedsaday xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab. Dadkii deganaa Aadan Yabaal ee shacabka ahaa ayaa la sheegay in ay iskaga barakaceen degmadaasi xilli xaddhaaf ay noqdeen duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay la bartilmaameysanayaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha Shabaab ee xilligan ka dhex dagaalamaya gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxdii ugu sarreysay kooxda ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay faaruujiyeen degmada maadaama duqeymaha ay noqdeen kuwo isdaba joog ah, waxaana la sheegay in duqeymaha hadda lala bartilmaameedsanayo saraakiil farakutiris ah oo ku haray degmada iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo ilaalo u ah saraakiisha goobta ku sugan. Diyaaradaha dagaalka ayaa xilliga habeenkii ah waxa ay duqeymihii ugu badnaa xilligan ka wadaan Aadan Yabaal, Masaajid Cali Gaduud iyo degmooyin badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo diyaaradaha dagaalka ay la bartilmaameysanayaan duqeymaha goobaha la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Haddaba wuxuu kusoo kordha wararka la xiriira duqeynta ka dhacday Aadan Yabaal iyo maleeshiyaadka qaarkood oo ka firxaday gudaha degmada Aadan Yabaal waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena soo socda haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Qaybaha kale ee wararkeena ayaan markana sii eegeynaa. Waxay noo soo socda Garaad Jaamac Garaad Cali oo ugu baaqay beelweynta Daarood in ay u midoobaan sida ay u midowday beesha markaasi la yidhaahdo Dhulbahante ee uu ka soo jeedo garaadka guudna uu yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal uu jeediyey iyo mid ka mid a kuraasta baarlamanka maamulka SSC Khaatumo oo loo xiray haween, Garaad Jaamacna amarkaasi uu soo jeediyey. Waan idinla wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka iyo garaadka oo arrimahaasi ka hadlaya haddii Allaha ugu dala uu raalli ka noqdo. Balse waxaan ka hormarinayaa markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gogol waxa uu u dhigay xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dalab culus oo xasaasi ah waxa ay u dirtay xubnaha mucaaradka ah, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu doonayo in si khaas ah uu ula kulmo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka ugu tunka weyn yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in ay mar kale ka biyadiideen dalab culus oo uga yimid dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo mucaaradkuna xilligan aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay la kulmaan ay halkaasi ku burburayso mucaaradnimadooda, sidoo kalena aysan jiri doonin wax dambe oo loo laabanayo lana aadi doono doorasho qof iyo cod ah oo si weyn ay uga soo horjeedaan. Xubnaha mucaaradka qaarkood waxay aaminsan yihiin in xilligan ay markaasi Villa Soomaaliya doonayso in ay kasoo dhex muuqdaan sawir ay kulan kula jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si beesha caalamka looga gado in mucaaradka iyo muxaafadkaba ay heshiiyeen, hal dhinacna laga wada yahay in doorasho qof iyo cod ah dalka uu aado. Xubnaha arrintan aaminsan waxaa qayb ka ah hogaamiyaha mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn xilligan marka la eego kuwa ku shirsan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho iyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda nidaamka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo iminka waxaa laisla garan laayahay in markaasi hal meel la iskugu yimaado, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyaddana uu sheegay in ay muuqanayso xilligan in mucaaradka iyo dowladduba aragti ahaan aysan kala fogeyn marka loo eego hanaanka lagu wajahayo doorashooyinka qof iyo codka ah, inkastoo dhaliil fara badan ay ka muujinayaan xubnaha mucaaradka ay kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay: anigu ma qabo in mucaaradka iyo muxaafadka intaba cid diidan in ay jirto in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, maadaama doorashooyinka halka dhinac ah ee dadban muddo lagu soo caanamaalaya, xilliganna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in markaasi laga gudbo. Lama oga qaabka uu noqon doono kulanka uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay Mucaaradku yimaadaan, inkastoo weli ay muuqanayso xilligan inay ka biidiidayaan mucaaradka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Macawisleyda beesha Xawaadle ayaa xilligan waxaa la sheegay in ay gaabis geliyeen dagaalkii ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Macawisleyda beesha Xawaadle waxa ay kaabiga ku hayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka hor xilka qaadistii taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sambaloolshe oo ka biyo diiday xil kale oo ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale macawisleyda beesha Xawaadle ayaa waxa ay dhaliishii ugu xooganeed ka muujinayeen in aan magdhow laga bixin ciidamo macawisley ah, kuwaasi oo diyaaradaha dagaalka ay duqeyn la bartilmaameedsadeen, sidoo kalena lagu dilay inta u dhexaysa Ceel Hareeri iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Hiiraan, halkaasi oo duqeyn ka dhacday ay ku geeriyoodeen ciidamo macawisley ah oo kasoo jeeday beesha Xawaadle, kuwaasi oo duqeynta ay la bartilmaameedsadeen diyaaradaha dagaalka. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyey dhowr tabasho oo isxigxigtay oo aan markaasi laga qancin macawisleyda beesha Xawaadle ayaa la sheegay in ay keentay in ciidamadu ay dib u gurtaan, iyagoo markana markaasi difaac uga jira xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo mararka qaar ay weerar lixaadle ku qaadaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee maleeshiyaadka kooxda Shabaab, oo ciidamada macawisleyda ee xaqudirirka dadka deegaanka ee Xawaadle ay dagaalkii ugu cuslaa kala hortagaan, iyadoo dhowr marna lagu jabiyey weeraro culus oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka. Haddaba xilligan waxaa la tilmaamayaa in markaasi laga dalbaday madaxda ugu sarreysa dalka in macawisleyda beesha Xawaadle oo markii horeba dareemaya kelinimo inay ku yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab in tabashooyinkooda la xaliyo. Sambaloolshe ayaa u weecday dhinaca xildhibaanada, isagoo mar kale soo qaatay kursigiisi xildhibaannimada, kaasi oo sanad ka hor markaa uu waayey maadaama loo magacaabay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale Sambaloolshe waxaa la doonayay in laga dhigo wasiirka batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay in arrintaasi uu ka biyo diiday Sambaloolshe, maadaama uu xilligan doonayay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu sii maamulo. Beesha Xawaadle ayaa u muuqanaysa xilligan in ay la duuban yihiin Sambaloolshe iyo sidoo kale markaasi dabcan dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen ee ku aadanaa in markaa aan la xallin tabashooyinkoodii ay qabeen. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidee u aragtaa adiga in macawisleyda beesha Xawaadle, iyaga oo ka duulaya xilka qaadistii Sambaloolshe iyo ciidamadii laga laayay oo aan magdhow laga bixin, in markaa ay baneeyaan ama ay gaabiyaan dagaalkii ka dhanka ah kooxda Shabaab? Qaybaha hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Markana waxaanu eegeynaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saacadaha soo socda waxa uu kasoo ambabixi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Laba arrinba waa la isku khilaafsan yahay marka loo eego safarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa la sheegay oo xogaha qaar aanu ku helaynaa in diyaarad qaas ah uga soo ambabixi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoo ka degi doona magaalada Garowe, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in diyaaradaha caadiga ah ee rakaabka uu soo raaci doono, taasi oo aan Muqdisho kasoo cagadhiganaynin, laakiin tegi doonta magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland sida ay uga soo duusho magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Laakiin ku darso, waxaa xusud mudan in diyaaradaha caadiga ah aysan tegi karin magaalada Kismaayo, safaradaasina mar hore ay xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Lama ogo xaalka sida uu noqon doono, laakiin Axmed Madoobe waxay u badan tahay inuu diyaarad khaas ah kasoo qaadan doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ama magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo la sheegay inay u badan tahay in magaaladaasi uu tago. Laakiin waxa keliya ee markan xogta xoojinaysa waxa ay tahay in diyaarad khaas ah uu kasoo qaadan doono magaalada Kismaayo, isaga oo kasoo degi doona magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xiriirkooda u dhexeeya oo maalmihii lasoo dhaafay dhinaca siyaasadda ee mugdi la gelinayay marka loo eego, laakiin hadda waxaa muuqanaysa inay isku soo dhowaanayaan labada madaxweyne ee madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana lasoo sheegayaa in marxaladda siyaasadeed ee dalka iminka uu marayo iyo sida markaasi ay ka yeelayaan dastuurka iyo doorashooyinka dalka ay ka arrinsan doonaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba wixii kusoo kordha wararkan markii uu tago Axmed Madoobe ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Ugu dambayntiina waxaan eegeynaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu markaasi mid ka mid a kuraasta baarlamanka uu u xiray.
Haweenka ka soo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo. 45ta xildhibaan ee maamulkaasi ma uusan ama waxba kuma aysan lahayn haweenka ka soo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Hadda kuraasta baarlamanka ee dhowaan doorashadooda ay u dareeri doonaan SSC Khaatumo waxaa kasoo dhex muuqan doona xubnaha xildhibaanada ah mid ka mid a haweenka deegaanada maamulka SSC Khaatumo, maadaama hal xubin oo keliya laga siiyey. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa qalinka ku duugay arrintan, waxauna sheegay inay muhiim tahay in baarlamanka ay kasoo dhex muuqdaan dhinaca haweenka, matalaad rasmi ahna ay ka helaan. Markan aanu eegno Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu dabcan sidoo kale u duceeyey beelaha Daarood oo uu sheegay in loo baahan yahay in ay u midoobaan sida ay u midoobeen oo kale beesha Dhulbahante. Bal ila daawo.
Soomaali aasaaskeedu halkaasoo ka imaan kara. Soomaali diin iskuma ay hayso oo gobol gobol iskuma ay hayso, waxay ku kala shakisan tahay waa qabiil. Qabiilkii marka waa in la hagaajiyaa. Xeerka Daarood wuu jiraa. Markii ugu dambaysay horta shir Daarood isugu yimaada 1954 bay ahayd. War dheer baa la isugu tegay, ashahaada weynaa la ohan jiray. Xeerka Daarood wuu ka horreeyey, qodobaa lagu dardaray. Qodobkan 30%-ka la daystay aan u malaynayo culimmadu in layskuna yaro khasboo la yidhaahdo qaanta. Qofka marka qaangaadho waxaa la yidhaahdaa xeer Daaroodoo 30% dayso. Soomaaliya o dhan baa isticmaashaa. Tacaddi waa ku jiraa qofka hadduusan raalli ka ahayn, oo qofku inuu isagu raalli ka yahay oo dhiiggiisii weeye uu daystaa wacan. Waxaa kaloo xeerka lagu daray laba qodob baa lagu daray markaa. Waxaa kaloo lagu daray in Daarood dhul uusan kala lahayn ku kala badan yahay. Deegaan kasta ninka Daarood ee deegaan Daarood inuu degi karo aan loo diidi karin, laakiinse uu ku kala badan yahay. Xeerka Daarood qodobka u horreeya waxa weeye tol waxaa loo yahay in ka gooban la garto, ka khaldanna la qabto. Waa diini, waa kelmadii Sheekh Aadan weli inoogu bilaabay, tacaawanuu cala albiri wataqwa. Marka intiisa wanaagsanna in la qaato, weliba wuxuu waa oral, ma qora, in la qoro markaasaa waxaa la arki karaa wixii shareecada ka hor imaanaya oo la odhanaya aynu ka saarro waa ku baaba'aynahay, oo aynu ku bedelno mid ka wacan oo diinteennu inoo ogoshahay oo Ilaahay inoo soo dejiyey aynu ku bedelno. Marka barnaamijkaana waxaa lagu sixi karaa de in laysu yimaado, tolku isugu yimaado, culimadii, dhaqankii, ganacsatadii, siyaasiyiintii. Marka dhexdeenna aynu haddii dhibaata jirto aynu gacanta marino, aynu walaalaheenna Soomaaliyada kale u bandhigno nidhaahno walaalayaalow sidan kuma sii noolaan karree, si ka wanaagsan sidaynu uga gudubnaa, sidaynu Soomaali wacan u wada noqonnaa, sidaynu dal iyo qaran u wada dhisannaa, sidaynu tabashadan iyo cabashadan aan la isaga imaanayne la isku dilayo ee dhibaatada ah sidaynu uga gudubnaa. Qof Soomaaliyeed oo diidayaa ma jirtee, dee in loo salaxay u baahan tahay, in cidi ka shaqaysay u baahan tahay, in dadkii la isu keenay baahan tahay. Qof Soomaalida odhanaya aniga keliya aan noolaado, aan wax dulmiyo, reerkaygu dadka kale ha dulmiyo, qof Soomaaliya odhanaya ma jirto. Laakiinse kan daalimkee magaciisa sheeganaya in laga qabto u baahan yahay. Sida looga qaban karana waa in la yidhahdo war dee naga daa. Qofka wanaagsani wuxuu hadlayaa marka aan anigu khaldanahay wax walba ii suuragelayaan ima qaban kartid, maxaa yeelay xumaantaydii way midho dhalaysaa. Laakiinse marka afka laysoo jabiyo dee kii wanaagsana wuxuu odhanaya war ka fadhiisa dadka. Marka waxaynu u baahan nahay kelmaddaa wanaagsan maanta in Ilaahay Soomaali inugu badbaadiyo, intaynu Daarood midayno, Soomaalidii kaleynu u yeedhnoo nidhaahno war sidaynu u noolaan karaynaayo Soomaali u noqon karaynaa. Qabiilkuna xad ma leh. Dowlad deegaameedka Soomaalida uu ka shaqaynayaa, North East Kenya ka shaqaynaya, Soomaaliyu ka shaqaynaya, Ilaahay dukuna Jabuuti buu ka shaqaynayaa. Qabiilku xad male, meel kasta oo reerku degan yahay waa la tegayaa, waana la gaarayaa, taladana waa loo bandhigayaa insha Allahu tacaala. Allah caza wajalana waxaynu ka baryaynaa inuu wanaagga aynu doonayno ina siiyo, hadday tahay midnimo, hadday tahay nabad, hadday tahay dowlad Soomaaliyeed oo diinteenna iyo dalkeenna ilaalisa, intaba Allah ina siiyo caza wajalla. Intay naga xanuunsanaysa Allaha caafimaadiyo. Ilaahay caza wajalla wax walba oga abaynu caabudnaayo, qof kastoo inaga mida meesha uu joogo iyo dhibka uu qabo iyo damaca uu leeyahay garanaya.
Ilaahu adaa wax walba bixiye, Ilaahu sii. Ilaahu adaa baahi kasta daboole. Ilaahu kii carruur doonaya carruur khayr qabta sii. Ilaahu kii caafimaad darra hayso, Ilaahu xanuunka ka saar, Ilaahu caafimaad ugu bedel. Ilaahu kii qaamaysan ee dhibaataysan qaran iyo qofba Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka fayd.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenna. Aragtidaada qaybaha hoose ee commentiga nagula wadaag. Haddii aad dhammaadka muuqaalka nala soo gaartayna, like saar, subscribe dhe boggan si aad u heshid macluumaadka iyo xogaha mar walba halkan aan kusoo gudbinayno. Soo dhawaad.